عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب العتق، xoreynta addoommaha la xoreeyo kitaabkiisii weeye. Baabun fi lcitqi wa fadlih. Bal kolley ruwaadda Bukhaari xagga kitaabnimo ee iskuma wada raacsana, oo barhkoodunbaa baabkan dambe ee filcitqi wa fadlihi kuba kaaftoomay. Barhkood xataa lafdiga baab muu jirina filcitqi wa fadlih, iyo kuwa iyagu matalan bisinka ka horreysiiyey kitaabulcitqi iyo kuwo ka dambaysiiyeyba way jiraane. Bal waa xoreyntii addoommaha la xoreynayey kitaabkiisii. Horta si guud waxaanu inoogu soo horreysiinayaa fadliga uu cidqigu leeyahay. Cidqina kolley dee lafdigu waxba luqa ahaan iyo intaas loo tatabuco wax u baahanba maaho, waa addoon markii hore la addoonsanayay oo la xoreeyo, bal taas baa fadliga uu leeyahay ayuu kitaabkiisii yahay. Wa qowlihi tacaala: faku raqabatin aw idcaamun fii yowmin dii masqaba yatiiman daa maqraba. Oo kolley malaa nusuusta kuba timi xagga xoreyntan iyo xasiga iyo xadiga taa layskuba boorinaya iyo fadligiisa sheegitaankiida way tacadudo, qur-aankii axaadiidaba way tacaduday. Kolleyna addoonsigu dee wuxuu islaamku yimi iyadoo bal dee wax caama uu yahay dhammaanba, waxaan filayaa bilaaddii dee jirtay oo dhan, bal arrinka marka leega iqtisaadkooda iyo howlaha qabashadooduba iyaga ayay kuba xidhnaayeen, walow dee ay isugu jireen addoonnimadun say uba timi, kuwa dee iyagu muddo qarniyaasaasoo ahaa, kuwa dee laba xoogay oo iyagoo la ogyahaa laakiin dadka xoog badnayd intay heleenuun ay addoonsadeen, dagaaladii kala duwanaa dadkii lagu qabsanayay oo iyaguna taase, laakiin islaamku waa si uguba yimi. Oo qudciguna markuu taas ahaa dee suurtagal may ahaynba in dadkii iyadoon bal loo diyaarin uun la yidhaah waa wada xor oo sii wada daaye oo laakiin wixii ugu horreeyey islaamkuba dhaqaaqay dee axaadiiso way noo dambaysa. Horta bal dadkan in dadkii loo sheegay inay dee dad iyaga la mida yihiin, walaalahood ay yihiin, xaaladoodu ay tan tahay oo dee bal arrinku isbedeli karo, iyaguba gacantaasoo kale ay geli karaan, saa daraaddeedna ay mucaamaladooda fiicneeyaan. Ilaa islaamku soo gaadhay lafdigayaan la odhan addoon iyo ama iyo aan laba odhane haba yidhaaho ruuxu fataaya iyo fataati, isaguna yaanu dee waxa weeyaan sayid ka cabirinba ninkan leh mawlaaya iyo taa ha kaba cabiro. Waa taas. Intaasun islaamku kuma ekaani, haddana duruq badan oo uu ku furo oo markaas dee loo furay baa jirtay xoreyntiisa, iyadoo meelihii uu ka iman jiray taas dee laba joojiyey waxaan meelo kooban ahayn oo ah iyadnoo sababto ahayd almucaamala bilmithli, dadka muslimiinta ee la qabto waa la addoonsanayo kale, iyadoo xataa naskii qur-aanka fa imaa manan bacdu aw imaa fidaan ba uu ahaa, haddana mucaamalo bilmithli oo dee dadkii muslimiintaba dadkii qabsaday hadday doonaan siday doonaan bay uba gelayeen, bal taasi dariiq furan bay ahayd. Laakiin waxyaalihii kale oo dhan ee duruq ee markaa addoonnimadu ay kaba imanaysay mid cusubi kolley islaamku waa joojiyey. Jaanibkan kalena dee waa tan acmaal kala duwan lagaba dhigay ruuxa waxaa dembigiisii lagaga dhaafaya ama kafaaro u noqonaya addoon inuu xoreeyo, waa taa furfuritaankii. Fadligan inoo soo socdaana waa jira.
Marka hadduu si islaamku ugu talagalay arrimuhu ay ku socdaan, waxaa dhici kar lahayd cuquud in waxyaalahaasoo dhanba ay yaraadaan ee koobnaadaan. Ee dee iyadoo taasi jirtay markii dambe ee dee islaamkii haddana dariiqiisi laga baydhay, arrinku waa sii socday un ilaa waqtigeennan imaka uu suulay. Ee bal haddaba fadliga uu leeyahay cidqigo taasi arrintu ay tahay, iyadoo la joojina markii dadkan insaaninimadoodii iyo iyagiina la garansiiyey, dadkiina la garansiiyey iyo tacaamulkaas dadnimo loola tacaamulo, in haddana abwaabtii cidqiga laba furay oo dee kuwan imaka inoo soo socdo iyo kuwa aan halkanba inooguba sugnayn ee acmaal kala duwan kafaaradooduba in waxa ugu horeeye lalaba yimaada cidqi raqabo ay tahay iyo umuurahaasna waa guud ahaanba adigu xorayntii dadkan laba xoreynayay. Bal hadday timaado un wax yar oo keenaya uun dariiq addoonku uu kuba xoroobo, sidaas siraayada inoo soo socotay iyo islaamku uu laasiminayay oo waa dee taas wax lagu xoroobayay ahayd. Bal haddaba aayaadkan inoo soo dhigtayna dee falaqtaxama alcaqaba waa insaankii. Caqabadu waa dee meesha jiirta ah ayaabay tahay, iqtixaamkuna waa gudbin lagaba gudbo. Insaankii baa la leeyahay muu meesha jiirta ah iyo halkaa caqabada uu kaba gudbo, si looga gudbayeyna maxay noqotayba? Waa tan oo fa waa acmaasha shaaqiga lalaba imanayo, faku raqabatin waa addoon oo la xoreeyo, aw idcaamun amase quudin, waa caqabadii ay ahayd lagu dhiirinaye lalahaa falaqtaxama, macnaa hal iqtaxama alcaqabata wey, hal laa jaawaza alcaqaba insaankaasi waxa weeye faku raqabatin waa qoor fakinteed oo addoonsigan ba aha si wax uu qulli iyo dee katiinadii ay luquntiiba kaga jabsan tahay, walow macnuu yahay dee addoonkii oo dhan oo la xoreeyo, laakiin waa tan lagaba cabiray. Sii deynta laba sii daayee la xoreeyaana wixii dee qulliga ahaayee ugu xidhnaa sayidkiisiibaa meesha kaba baxaya. Haddaba qoor xoreynteed aw idcaamun amase quudin fii yowmin maalin la quudiyo dii masqabatin gaajo u saaxiibo waqtiga abaara gaajo iyo waxyaale ay jiraan, yatiiman ku agoonahoo daa maqrabatin qaraabo u saaxiiba, aw miskiina daa matrama ku dee miskiinahoo dee dhul dhacay oo dee aad iyo aad uba baahan oo ka matrabo u saaxiibka ah, dadka caynkaasa la quudiyo ayay tahay caqabadii lalahaa ha laga gudbo oo ha la dhaafo. Bal taasi waa aayadan oo dee waxaa ku sugan xadin iyo boorin laysku boorinayo addoomihii in laba xoreeyo. Bal xadiidka sheekhu qeyb ka midana uu soo dhiganayo sharaxana waxaaba kuba sugan faku raqaba inay macnaheedu yahay aan xorayn uun dee la wada xoreeyo uun aanu kuba koobnayne, ruux hadduu qeyb kaba noqdo kaalma ka geysto xorayntii addoontaa laba xoreynayay, waa tan faku raqaba. Cidqigaa kasii xeeldheero waa isagoo la gaar noqda inuu wada xoreeyaba eebay tahay. Haddaba uun bal faku raqaba idcaamun, taasi waxay kaba mid tahan leenahay xadigii islaamku uu ku boorinayay dadka in addoomihii la xoreeyo la sii daayo. Xadaثna Axmed bnu Yunusa qaala xadaثna Caasim bnu Muxamadi qaala xadathanii Waaqid bnu Muxamadi, waa laba noo walaala ah, waana aalu Cumar ibn Alkhadaab weeye labadoodan imika maanta kala warinayaayoo dee Muxamedkan baa Ibnu Zayd ibnu Cabdillaahi ibni Cumar ibn Alkhadaab ah. Qaala wuxuu ihi Waaqid xadathanii waxa ii waramay Saciid bnu Marjaanata, ninkaas Saciid ibnu Marjaana la idhaa baa ii waramay. Marjaana waa hooyadii, aabihii Cabdullaahi baa la idhaa, waa Saciid ibnu Cabdillaahi ee Marjaanadu waa hooyadii, waana nin hiqo ahoo qiimo badnaayoo taabiciintii dhexe kaba mid ah oo Bukhaari iyo Muslim iyo Tirmidi iyo Nasaa'i ba ay wax ka wariyaan. Bal kutubta markaa usuusha waa intuu kagaba sugan yahay. Ninkaasaa ii waramay oo saaxibu Caliy bni Lxusayni, Saciidkaasi ahaa Cali bni Lxuseyn waa Zaynulcaabidiin saaxibkii, nin laasimi jiray buu ahaa, had iyo goor la fadhiyi jiray oo san baa dee saaxibkiisii looba yidhi kaana munqadican ilayhi fa curifa bisuxbatih, isaga u go-an isaga had iyo goor laasimuu ahaayo, markaasaa suxbadiisii ayaabay noqotay mid isaga laguba yaqaano. Waxaana shaarixu inoo sheegayaa Saciid ibnu Marjaana kitaabka Bukhaari xadiidkan buu ku leeyahay, saas baa sharaxa inooguba sugan. Saaxiib Cali qaala, markaa Saciid ibnu Marjaana yidhi qaala lii Abuu Hurayrata radia allaahu canhu, Abuu Hurayra ayaa wuxuu igu yidhi, oo Abu Hurayra ayaa wuxuu igu yidhi Kolley Ibnu Xibbaan baa kolla taabiciintuu ku soo arooriyo inuu Abu Hureyre wax ka wariyo sugay, kolna atbaacu taabiciinta intuu kuba soo arooriyuu yihi Abu Hureyre wax kamuu warin. Waana tan Abu Hureyre oo dee saas ma aha kolley ka dhacday imaamkaase. Abu Hureyre waa kanoo xadiidkan buu kaba wariyeye. Qaala lii Abu Hurayrata, wuxuu igu yihi radia allaahu canhu, qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa yidhi: ayumaa rajulin, waa ninkii ka ah oo kolley dee waxa actaqa xoreeya imra'an shaksi, macnaha waa shaksiga isagu xoreeya, waxa weeyaan addoon xoreeya. Riwaayo markaa xadiidkan duruqdiisa kale kaba mida ayumaa muslimin baa dhacdayba, waa rag iyo dumarna way soo gelayaan. Ruuxii ictaaqa laba yimaadaana fadligan uu mudanaya. Dee waana waqtigii ictaaq jiray, maka wax la xoreeyo oo inoo joogaa ma jiraan. Waa nin kasta oo xoreeya imra'an shaksi musliman muslima, istanqada allaahu, Ilaahay waa badbaadiyaa, bikulli cudwin, xubin kastoo minhu kii la xoreeyey kaba mid ah wuxuu ku badbaadiyaa oo uu naar kaga badbaadiyaa cudwan xubin minhu, ay min almuctiqi, kii uu xoreeyey kaba mid ah, oo macnaa xoreynta uu xoreeyey ayaa kafaaro dhan u noqonayso, iyadoo weliba xubin xubin laysu qaabilinayo ayaa xubin kasta oo waxa weeyaan ruuxan la xoreeyey ka midii sabab waxay u noqonaysaa xubintii la midka ahayd ee kan uu xoreeyey lahaa inuu naar ka badbaado. Dee markaasna guud ahaan naar buu kaba badbaadayaa weeye. Oo halkana ay culimmadu kaba qaateen inay weliba sii mudan tahay dee waxa weeyaan addoon ama shakhsiga kaamilka ee xubnihiisu ay wada dhan yihiin oo kale. Dee waa tan kole dii xubin xubin la ysu qaabilinayo oo xubintan waxa weeyaan kan la xoreeyey kaba midii sabab ay u noqonaysa xubintii la midka ahayd kii uu xoreeyey in insaan kaamilaba la xoreeyey, walow dee kii naaqiskaana fadligii cidqiga uu leeyahay, laakiin waa tanoo dee kanaa sii mudan. Bikulli cudwin minhu, cudwan minhu min annaar, waa xubin isaga kaba mida oo ayuu naartii baa lagaga xoreynaya. Sharaxa cudwan min annaar markuu soo dhigtay ayaa wuxaanu minhudan aanu dhigan dambe oo cudwan minhu min annaar waa Xaafid Ibnu Xajar ee waxaanu kaba dhigay inay riwaayada Muslim ahayd cudwan minhu min annaar, meel dambe oo kitaabka ka midana ay kuba imanayso, iyadoo taasi ay jirto ay kuba imanayso, ay ku imanayse si waxaana halkan cudwan min annaar un ay dhacday cudwan minhu min annaar. Dee matigiina waa sida inoo taalla kolley Irshaadu Saari iyo maan hubsan Qastulaani, bal halkan isagaa xagga riwaayaadka kala duwanna aad iyo aad xaggaa dabdiga uguba horeeya wuxuu yidhi maan hubsane. Bal calaa kulli xaalin haddaanay halkan Bukhaari kuba sugnayn, Muslimba way kuba sugan tahay, waxaway meel dambe oo Bukhaariyana way kuba sugan tahay. Xubnihii ayaa mid kastaaba ta kale ay fido iyo furasho naar iyo ka badbaado ay uba noqonaysaa. Markaa ruuxii dee addoon xoreeyey isagiina naartii baa lagaba xoreynaya. Qaala Saciid bnu Marjanata wuxuu yidhi: fandalaqtu, waan tegay, bihi ay bilxadiidi, xadiidkan anoo wata ayaa waxaan ula kacay oo xadiidkan riwaayada Muslim baa waxay fandalaqtu xiina samictu alxadiida min Abi Hurayrata, waan socday oo markaan xadiidkan Abu Hureyre ka maqlay baan socdayoo yuu u socdaa, waa ninkii dee saaxibkiisa uu ahaa, ilaa Caliy bni Lxuseyn, waana imaamkii Zaynulcaabidiin weeye, ayaan u kacay xaggiisa. Markaasuu xadiidkan u sheegay. Lafdiga Muslimna fadakartuhu licaliyin, xadiidkan baan Cali u sheegay, taas baa lafdigu haddeen macnuhuna waa saasun halkan iyada inooguba sugan. Bal markaas baa deeta weliba uu ku yidhi: maadiga Abu Hureyre ka maqlay xadiidkaasoo? Haa buu yidhi. Marka muxuu yeelay? Isagoo doonaya ajrigan badan inuu ka qayb qaato, facamada wuxuu u qastay Caliyu bnu Lxusayni radia allahu canhuma wa Cali bni Xuseyn ilaa cabdin, addoon lahu isaga u sugnaa oo uu lahaayo qad acdaahu uu ku siiyey, macnaa waxa weeyaan waa u dhigayba oo bihi isaga Cabdullaahi bnu Jacfarin 10,000 dirhamin, 10,000 oo dirham, aw 1000 diinaarin faactaqa. Macnaa waa addoon aada u qiimo marka lee qaaliba ahaa, 10,000 oo dirham iyo 1000-ka diinaar way isu dhigmaan. Ee waa imika arrinkanna waa shaki uun dee xadiidka riwaayadiisan raawigii kaba dhacay, se waxa weeyaan meelaha qaarkoodna shakilaan bay ku yimaadeen, laakiin kii la yidhaahaaba wax keliya weeyaanoo iyaga waqtigaas.
Halka diinaar 10 dirham baa lagu sarifayay. Markaa kunkii diinaar sarifkiisa fidadu ama daraahimtu 10,000 buu noqonayo, markaa waa isla mid uun. Haddii 1000 diinaar la yidhaah iyo halay 10,000 laba yidhaah. Macnaa haddaba waxa weeyaan addoon qaali ah. Cabdullahi ibnu Jacfarkana waa Cabdullahi ibnu Jacfar ibnu Abi Aalib. Waxay ilmaadeen ruma markaa yihiin Cali aabihii Xuseynkan bay ilmaadeen ruma yihiin, waayo Xuseynna waa Xuseyn ibnu Cali ibnu Abi Aalib, Cabdullaahina waa Cabdullaahi ibnu Jacfar ibnu Abi Aalib, oo markaa adeer buu noqonaya, aabihii bayna ilmaadeeryihiin ayaa isaga taa kuba siiyey. Kaas waa kii dee aada u nafiisa qaali ah, waana inoo soo socotaa. Midba midku ka qaalisan yahay waxa weeyaan inuu ka ajri badan yahay oo ka fadli badan yahay baa inoo soo socotee. Kiibuu xoreeyey, fa actaqahu, waa xoreeyey isagoo fadligan badan ee halkan inoogu sugan xadiidka inoogu sugan doonaya. Markaa xadiidka ta inoogu sugan cidqiga fadligiisu waa inoogu sugan yahay horta, waana baabku tii uba baabaysnaa. Xadiid baana wuxuu kuba yimi waxa weeyaan dee marka la eego xagga dumarkii iyo raggii oo kale, marka la eego ruuxu hadduu laba dumar oo muslimiinta kaba mida uu xoreeyo inay fikaak iyo fido uga noqonayaan, naar ay ugaba noqonayaan. Dee markaasna taasi ay keenayso xagga fadliga weliba in dee dukuuradan oo ruuxu haddii dee laba xoreeyo waxyaalo badanoo markaa hore aanu u suubanayn oo dee bal matalan taas shahaadadiina waxa weeye waa kaasoo in xoriya shahaadad looba shardeeyo, manaasibtii qaar iyo wilaayaadkii qaar xoriya loo shardeeyo, umuuro kala duwan baaba xoriya loo shardeeyay, tanna ay ka hor joogsanaysa imika halkana uu madax bannaanaanaya, bal dee nafci badanna waa kaba imanaya. Bal jaanibkaa xaggaa fadligu inuu sii kala badan yahay, walow mid kastoo la xoreeyaaba fadligan badan uu leeyahay. Ee bal taas xadiidka wuu inooguba sugan yahay. Iyo dee arrintaa markaa hore aan soo sheegnay oo ah in raqabadan la xoreynayo inay weliba mid dhan acdadeedu ay u dhanta ay tahay, way ka sii fadli badan tahay mid nuqsaan leh in laba xoreeyo, walow mid kastaaba ajrigii iyo fadligii cidqi uu leeyahay. Bal waa umuuro dee imika taariikh noqday oon kaba waramayno fadligeedii aan sheegayno, casharku inoo socon doonaan. Baabun ayu riqaabi afdalu. Qooraha waa jamcu raqabatin horta. Raqabana waxaa looga jeedaa shaksigii oo dhan baa loogaba jeedaa. Dee waxa weeyaan arrintuna waa min tacbiir iljusi wa iraadati lkulli un. Marka raqaba la leeyahna raqabadu waa cudwi acdaadii jidhka kaba mid ah. Dee waana taa ay leeyihiin kolley waxaa raqaba halkan waa taa qur'aankana fakur raqaba ay dhacdayoo addoonnimada baa si waxa weeyaan qulli iyo silsilad kuba xidhan oo luquntii lagaba xidhoonu dhaqdhaqaaq lahayn, waa kaa sida xoolaa looba isticmaalayay kuba ahaydoo markaa tiina waa iyadoo laga sii daayey qulligii iyo wixii xidhnaay oo kale ayay kaba dhigan tahay, laakiin waa shaqsigii oo dhan baa loo jeedaaye. Haddaba bal addoomaha la xoreynayo teebaa sii fadli badan oo xagga marka leega xoriyadeed iyo xoreynteedu ay fadli badan leedahay, kuwii kale ay ka fadli badan tahay. Xadaثna Cubaydullaahi bnu Muusa can Hishaam bni Curwata can abihi can Abi Muraawixin can Abi Darin radia allahu canhu qaala anahu qaal. Bal dee rijaasha kale waan wada aragnay, in badanna waan soo aragnay. Abu Muraawixanna kolley magaciisa lama hayo, barhkood baa yidhi magacoisu waa Sacade, laakiin wax inoo sugan taas maaha. Waa nin reer Madiina, waa reer Khifaarna, barhkoodna waa reer Bani Layth bay yidhaahaan, oo taabiciintii waaweynaa kaba mida. Xaafid Ibnu Xajarna dabaqadii dhexe taabiciinta ama thalitha ayuu kaba dhiga, waana nin hiqa ah. Barhkoodna waxaabay leeyihiin suxbo ayaa uba sugnaatay, taas bay leeyihiin, oo bal waa ninkaa hiqada ah. Bukhaarina wuxuu leeyahay xadiidkan buu ku leeyahay rijaasha xadiidkuna waxaan Cubaydullaahi ibnu Muuse ahayn waa reer Madiina. Arrin ladiifa ah oo ama ladaa'ifta isnaadka ka mid oo halkan sheekhu kuba sheegay xadiidkan markaan eegno in Bukhaari iyo rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh shan ruux baa u dhaxeeya, waa khumaasi: Cubaydullaahi iyo Hishaam iyo aabihii Curwe iyo Abuu Muraawix iyo Abudar, shan weeye. Haddana sheekhu wuxuu leeyahay halkan hada min aclaa xadiidin waqaca fi lbukhaariy, waa axaadiida Bukhaari dhacday kuwooda ugu sarreeyuu kaba mid yahay. Weliba wuxuu ka cabiray wahuwa fii xukmi thulaathiyaat, waa sharaxay noogu sugan tahay, thulaathiyaadkiibuu la xukumiya, waana shan hadda eeg.
Haddana wuxuu leeyahay xataa kuwii rubaaciyaadkii badnaa kitaabku lahaa ayuu ka horreysiinayaayo, thulaathiyaadkii ayuu xukumkeed leeyahay. Kolley sababtuna waxa weeye anuun in Bukhaari marka la eego, Cubaydullahi ibnu Muuse waa sheekhiisii, Cubaydullahi ibnu Muusena waxaa ku xigay Hishaam ibnu Curwa, waa taabiciintii. Marka axaadiistaas had iyo goorna waa kibaartii mashaayikhdiisunbay tani kaba dhacda in Bukhaari iyo taabicigii ruux keliga uba dhexeeyo. Marka haddii bal arrintuu imika halkan dambe haddee yar nusuul kaba yimee, taabici uu yahay, uu saxaabigii isagu laba kulmuu saxaabigii kaba warramayo, xadiidku thulathi buu noqon lahaa. Waayo dabaqadii taabiciinta haddana haddii aanay dabaqadan aanay kordhin taabiciintu ee saxaabi uun uu yahay, marka xadiidku dee waa thulaathiyaadkiisiioo san buu leeyahay. Kol haddii sheekhan uu leeyahay taabiciintii uu wax ka warinayo, ninka labaadna uu taabici yahay, waa axaadiidiisa caaliga ah ee xukma thulaathiyaad la odhanayo, walow imika uu khumaasi yahay. Ee bal kolley cilada ama arrinka uu sheegayaa taas waa tan, waana wax sharaxa inooguma sugan. Wuxuu yihi Abu Dar Alghifaari radia allahu canhu qaal: sa'altu nabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baan weydiiyey oo waxaan ku idhi: ayulcamali afdalu, camal la sameeyo keebaa u fadli badan, oo camal ruux sameeyo maxaa u fadli badan? Qaala wuxuu ihi: iimaanun billaahi wa jihaadun fii sabiilih, rumayn Ilaahay la rumeeyo waa iimaankii, iyo jihaad fii sabiilihi lagu jihaado litakuuna kalimatullaahi alculya, kaas baa u fadli badan. Kolley wowdan wa jihaadun ee caadifada ana waxay kaba dhigaan culimmada qaarkood inay bimacnaa humma tahay, oo iimaankii maxaa raacaya ku xigaya. Dee horena saa waynu u soo aragnay, dee kitaabuliimaan baa xadiid ama axaadiid la mid ay kuba horeeyeen in uma jihaadna, oo iimaankii waxaa ku soo xiga waa jihaadkii laba jihaadayayoo wowdan waa suu Ibnu Xibbaan yidhaah fii xadiidi Abi Dar waa bimacnaa uma. Xadiid Abu Hureyre aynu hore u soo marrayno kitaabuliimaanna waa sii kuba sugnaydoo uma ayaa iyaga u dhaxaysayba weeye, xadiidkaa hore inooguba dhexaysay. Bal arrinkuna waxa weeyaanuun iyaday axaadiid kale jirto rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu calayh dee waxa weeyaan halkan iimaanka dabadii uu salaadii oo waqtigeedii la tukado iyo haddana birigii labada waalid iyo axaadiida ay kuba timi kuwana bal matalan iyadoo fadligan la weydiiyey su-aashan mid ku dhow umuuro kale uu rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh uu saa'ilkii u sheegay oo ugu sheegay inay ta uguba fadli badan tahay. Kolley arrinkaasi waa arrin inoo horeeyey oo riwaayaadka kala duwan ee ku yimi afdal alacmaal xaggii tartiibtiina haddana ku kala duwan. Bal taasi waxa ay tahay uun dadkan rasuulka Ilaahay wax weydiinayey dad kala duwan bay ahaayeen. Mid laga yaabaa xaqiisa marka la eego waalidkii inuu u ixsaan falaa ay ka horeyso wax kale, waqti aad iyo aad jihaadkii loogu baahanyo, jihaadkiiba dadka si guud farducayn kuba yee ama xaalataa kuba dhow uu yahay, iyo bal matalan umuurahaas adigu marka la eego waqti dadkii intay baahan yihiinba idcaamka dadkaa baahan la siiyo ama tudcim markaa idcaamkaas uu acmaasha kuwiguba fadliga badnaaye. Bal umuuraha axwaashii kala dunayd iyo dadkan saa'iliinta ee kala duwan ee kala dunaa ee rasuulka Ilaahayna su-aashan weydiiya ajwibadan iyagana ay kala dudunaatay oo dee mid kastaba wixii u munaasibkaa iyo wixii ku habboonaa ama waqtigaa camalkii aad iyo aad camaasha kale looga baahi badnaa ayaa rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh ay ku jawaabay. Tanna waa taasoo dee axaadiida qaar baa jihaadku ka dambeeyey acmaal kale oo kolba waa sida xaalku ahaa iyo saa'ilkan xaqiisa marka la eego waxa isaga in lagu baraarujiye ay tahe uu sii baahnaa inuu ogaado xaalada ahayd. Taas baa iskhilaafka inta badan, waana arrin ay culimmadu kuba jamciyaan. Rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh su-aashu mid tahay ajuubadiisaa kala dunayd waatay kuba jamciyaan. Horena taa waynu u soo maray. Wajihaadun fii sabiili. Qultu waxaan idhi: fa ayu riqaabi afdalu? Markay addooma noqoto la xoraynayo, riqaabtaa la xoreynaya teeba u fadli badan xagga xoreynta? Qaala wuxuu uhi rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu calayh: aclaahaa hamanan, waa ta ugu sarraysa xagga marka la eega riqaabta xagga lacagta, waa qiimaha. Aclaaha riwaaye Kushmihani, ruwaadda intooda badanse bay waxaaba dhacday aqlaaha hamanan Kushmihani riwaayadiisa iyo Nasafiyo, xagga macnuna waa isku dhowyahay oo lacag ahaanta ugu sarreysa ama ugu qaalisan Waa macno keliya, bal taasba weeye. Ee waxa weeyaan taasaa u fadli badan. Dee khaasatan waa marka la eego ehelkoodii agteedna waa wax maqaam weyn kuba leh. Ruuxa kaas xoraynayaana waxaa dhici karta waxaan qiimo sidaasa lahayn oo qiimo sidaasa uguma fadhiyin, ama laga yaabaa inaanu wax weyn oo uu ka filanaya aanu jirin hadduu xoreeyo, niyadiiba inaanay khaalis noqone isdhaaf iyo taa noqoto. Laakiin shayga qaaliga ah agtiisana nafiiska kuwa ah cinda ahlihi kuwa nafiiska, xorayntu waxay tilmaamaysaa waa ikhlaas, inuu ruuxani ajridoon iyo ilaah daraaddii uba xoraynayo. Haddii kale tan dee lama quudheen oo laguma markaase waa lagu bakhayliba lahaa. Haddaba taasaa u fadlima aclaha thaman wa anfasuha cinda ahliha, iyo ta marka la eegay ehelkeedan iyada leh ama ay laba joogto dee ay addoonta uba tahay waa ugu qiimo badan ee iyaga agtooda ugu nafiisan ee ugu qiimo badan. Taas baa waxa weeye xagga fadliga u badan. Bal arrin kale ay noo sii socoto xadiidkana waa inoo socon doonaa, waa xadiid kolley mashhuura ee Imaam Nawawi buu sharaxu wuxuu inoogaba soo noqonayaa isagoo halkan sheegaya aclaaha thamanan ama marka waanfasa cinda ahliha. Imaam Nawawi waa sharxiisa Muslime inuu kuba yidhi arrinkani waxa weeye dee walow wallahu aclam uu yidhi ruux hadduu doonaya raqabo keliya, addoon keliya inuu xoreeyuu doonaya, bal matalan taas ayuu xore dee markaa ta qiimaha badan ee u qaalisan taas baa fadliga badan leh oo tii kale kaba fadli badan. Laakiin bal waxa weeye buu leeyahay haddii uu lacag buu hayaa mid aada u nafiisoo taa qaaliga ah mid keliyay goynaysaa, hadduu kuwii dee lagaba mudnaa uu iibsado oo uu kuwa xoreeyana labay goynaysaa, labaa markaa meeshii wada xoroobaya. Wuxuu leeyahay faraqabataani afdal. Suuradaasoo kale macnaha wixii aada haysatay haddii la eego nafaase iyo dee markala qaalinimo mid keliya ayuunbaad ku xoreyn kartaa. Haddii aad eegto kuwii ka martabada ka hooseeyena labaad kuba xoreyn kartaa, labada ayaa fadli badan. Markaasaa wuxuu uga nadiir dhigaa ama uu leeyahay way ka duwan tahay odxiyadii oo kale. Odxiyadii haddaad dee imaka lacagtaad haysay neef aada u shilisna way goynaysaa, laba neefoo kuwa dee aan la mid ahayna way kuu goynaysaa oo kale. Wuxuu leeyahay iyada taas tasamiinada ah ee keliya taas baa ka fadli badan inaad laba neef aad ku soo qaado aan lagaba shilis yahay ama taa lagaba mudan yahay. Marka wuxuu ka dhigayna farqiga halkan waxaa loo jeedaa fakur raqaba, markaa laba oo dee la wada xoreeya ayaa mudan. Xaggaasna odxiya markay noqoto diibu laxmi baa loo jeedaa, taas markaa samiinada dee neef weydaad soo qaato ama saddex kuba gooya taa hilibkeedu fiican yahay ayaa kaba mudan. Kolle xaafidna hadal iyo waxbuu ku leeya, wuxuu leeyahay waxaa muuqata in biikhtilaaf alashkhaas la eego oo hadday laba tahay iyo hadday mid tahay, bal marka la xoreeyo keebaa xagga waxtarka iyo nafciga iyo ka faa'iidaysiga u badan oo jaanibkaas laba eego, oo haddii dee in markaa ama mid ha noqoto ama inta kaba badan. Xagga hilibkana waa saasoo kaleo, haddii dee dad badan oo maxaawijo adhigii oo la badiyo ama laba iyo saddexaad kaba dhigto kuwa intifaacaya ayaanay kuwaa shilisbahayn ay jiraan oo kale, dee iyadoo la eego diiba laxmi taas baa kaba mudan. Marka ujeedadiisu waxa weeye idlaaqaas maahee waa ikhtilaafu laxwaal bay noqon. Wuxuu yihi markaa qultu waxaan idhi fain lam afcal, haddaanan samayn sidaas, aanan samayntu macnaheedu maaha dee waxa anoo karayo taa la iman karayaan iska daayo kasal ahaan iyo ama ku bakhayl aan maalkaa ku bakhaylaye, waa haddaan kari waayo oonan taas la iman karahayn maxaa dee ajri iyo thawaab sare aan kuba mudanayaayo? Qaala rasuulka ilaahay wuxuu uhi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh, tuciinu waxaad u kaalmaynaysaa daa'ican ay daa dayaacin weye, mid dayaac u saaxiiba, baahi baa jirta, ubad badan buu haystaa, waxna uma hayo, bal adigu kaa ruux dayaac u saaxiibaad u kaalmayn ood caawin. Aw tasnacu amase waxaad u samayn wax liakhraqa ku aan farsamo lahaynoo waxbuu doonayaa farsamadeediina ma hayo, adigii baaba kaas maradii uu tolon kari lahabaad u toli karaysaa, kabtii uu yeelan kari lahabaad adigu oo isagoo aanu garan, waa akhraq farsamo ma laha weeye. Waayo akhraq waa jamcu khurqino, waa kaa aan isagu wax sancaa uu leeyahay aan jirin muqaabilkiisu. Dee kolley markay noqoto in sanac oo kale iyo waa lafdi isna qaabila oo ah ruuxii farsamo lahaaye, kaa isagoo aan wax farsamuu leeyahi jirin una baahnaa wax loo hagaajiyo ayaad wixii u samayn, waa ajri iyo thawaab weyn.
Kole ruwaadda Bukhaari xaafid wuxuu kaba dhigayaa halkan riwaayada Hishaam markay noqoto daayacan lafdigu inuu yahay taas, in qolooyinka shuraaxda halkan lafdiga kaloo dee Muslim iyo kuba sugan kuba fasirayna halkan ruwaadda Bukhaari aan ahayne, laakiin lafdi baa jira halkan ruwaadda qaarkood ay laba yimaadeen. Dee kutubta marka la eega riwaayada Hishaam mooye qolooyinkii kale xadiidka wariyeyna lafdigooda kuba suganoo ay noqoto tuciinu saanican oo saad lagaba dhigo, oo ruuxii saanic ahaa ee isagii farsamadii waa hayaa, laakiin waxyaalaha kala kaba dhiman ayaad u kaalmayn. Aw tasnacu laakhara macnaa taasoo kale ruux hadduu dee anu wax alla wuxuu garanayaa jira, waxaaba dhici karta dadku inay u baraarugaan ay waxu qabtaan, laakiin kan saanica sancadiisii in laguba halleeyo, isagiina uu iskaba yahay ruuxa cafiifkaba ahay, isagoon waxaysan dadna aan su'aalayna, dadka badankood aanay fahmahayn oo kaleo aanay cidi dee wax ku sadaqaysanayn, taasoo kale inuu la mid noqdo la ydhaah waa ruuxaasoon cidi markaa aanay u kaalmayn, ee bal markaa kii saanica ahaa amase waabad u samaynaysaa kaa akhraqaa, taas buu yihi ajri fadli badan ayay leedahay. Qaala wuxuu ihi markaa haddana fain lam afcal, haddaanan samayno taa ma aanan karinba wey oonan laba imanoo aan kari waayo oonan samayn, macnaa waayo laftii Daaraqudniya uu kaba soo naqliya qaraa'ibkiisa ara'ayta in dacuftu baa kuba sugnayd, bal ka waran haddaan taa kaba daciifo, macnuhuna in lam afcaltu uu yahay lilcajzi, aan kari waayo oonan taa samayn karayn. Qaala wuxu uhi tadacu naasa, dadka ayaad kala tegi, min ashari, dhibkaaga iyo sharkaaga ayaa dadka kala dheeraan. Fa inahaa adigoo haddeeg taa hore waxtar bay ahayd dadka waxu tarayso, haddaanad aad wuxu tari karahayn dhibkaaga ha laga badbaado weeyaan, afkaagii iyo adinkaaga iyo wixii sharkaagii dadka ka hayso oo kala tag. Fa inahaa khasladan ah dadkood sharkaagii ka haysato sadaqatun waa sadaqo, tasadaqu aad ku sadaqaysanayso. Labadii tood mid baa xadfan oo tatasadaqu bay asal ku ahaydba, haddii dee saadkana laba shado aan la takhfiifinna ta'diiba halkanay kuba idqaaman tahay. Ee bal waxa weeyaan aad ku sadaqaysanayso biha sadaqada calaa nafsidadu kafiga xumaantaadii iyo dhibtaadii dadka aad ka haysatay ee aad waxa weeyaan dadka ay kaa nabadgaleen waa sadaqa aad la baxdayoo weliba naftaadii aad ku sadaqaysato. Ruuxuna haddii taasi niya ay raacdo waxaan ulaba yimaado, dee waxaan waa lay diiday dhibkan ee uu taa ugaba joogsado, dee ajri weyn buu helayaa oo mudanoo kolley dee niya isaga yar baahantay si ajri iyo thawaab loogaba qore, sadaqay taasi noqonaysaa la kaalay. Bal xadiidka maxalushaahidkiisuna waa inta ugu horeysa ayu riqaabi afdal aclaha hamanan wa anfasuha cinda ahliha. Baabu maa yustaxabu min alcataaqati wuxuu u baabaysan yahay maa yustaxabu wixii laba sunneeyey ee min alcataaqati xoreyn wax la xoreeyo ah. Lafdiga cataaqa kolley malaa cataqa oo laazima masdarkeedii buu noqdaa cataqa cidqan oo bal matalan iyo cataaqatan oo dee waa xorow la xoroobo, laakiin maxaa xoreyntaa la xoroobaya dee malsuumkiisii wuu noqonaya xoreyntii wax la xoreynayo, waana ta loo jeeday maka halkan ictaaqii baa loo jeeda cataaqo ee waa markaa bal wixii la sunneeyey ee min alcataaqati. Kolle xadiidkana bal fawaa'idiisa qolooyinka kaa hore dee sharaxa kuba sugan fawaaid dhowruu sheegayaa casharkan isleeya, bal ha iska yar socde waa eegan doontaanoo kolley sharaxa dee waxba ha ka tegine soo daalacdaan idin leeyahay. Bal wixii la sunneeyey ee min alcataaqati xoreyn wax la xoreeye ah filkusuufi marka cadceed madoobaad ama dayax madoobaad yimaado, awil aayaati amase aayaad oo awdan bimacna alwow bay kaba dhigeen, waa aayaadkaa kale sida zalaazil oo kale iyo dee waxyaalo kaleoo dhacay oo umuuraha Ilaahay subxaana watacaala dadka uu ku baraarujinayo ee lagu cabsi gelinayaba ah. Taas waxa weeyaan waa taa aynu soo marrayna kusufka naftiisu waa aayatun min aayaat illaah, waa ka xadiidka aynu kuba soo marray dayaxa iyo cadcadu inay aayataani min aayaat illaahi ayiinoo yukhawifu allahu bihima cibaadah. Bal markay waxyaalahaas yimaadaan waa umuurihii badbaadada keenayey, dee kusuufkan iyo aayaadkan iyo waa digniin, waa takhwiif. Waxa ugu badan ee laysku cabsi gelinayaana waa dee haddii la hagaagi waayo la toosnaan waayo waa naar in la galo. Cidqigina muxuu keenayaa? Naartii oo laga badbaado, oo cidqigina wuxuu keenayaa naartii oo laga badbaado. Bal haddaba umuurahaas ayuu baabkiisiiya. Kolle axaadiidanna waxa weeyaan waa axaadiid aynu hore usoo mareen.
Xadaثna Muuse bnu Mascuudi qaala xadaثna Zaa'idة bnu Qudamata can Hishaam bni Curwata can Faatimata binti lmundiri can Asma'a binti Abi Bakrin radia allahu tacaala canhuma qaalat, waxay tidhi Asmaa oo Faatimo iyo Hishaam oo isqabay oo ilmaadeerna ah, waxa weeye labadoodaba ayaydood ih, aabahood Curway, dee Curwo iyo Mundirba way iyadaa dhashaye. Waxay tidhi qaalat, xadiidkana horeynu intan isagoo ka dheerba u soo maray Muuse bnu, iyadoo sanadka dee kolley Muuse ibnu Mascuud halkaa bedelkiisa cid kale ayaa kuba sugnayd oo waxa weeyaan xadiidka filkusuf. Waxaana jirta ninkan Muuse ibnu Mascuud la yidhaha kolley imika inoogu horeysa, waana in Abu Xudayfata Nahdi, kunyadaas buu aada uguba mashhuuro yahay oo magaciisa ugaba badan. Waxaana jirta oo bal ninkani waa nin reer Basra, kolley sidiisa saduuq buu u yahay, laakiin xifdigiisay culimmadu wax kaba sheegeen. Xagga kalena walow axaadiis badan uu leeyahay, tasxiifna bal barhkood baa kuba sheegay tasxiif oo kale isaga kaba dhaca, waana atbaacu taabiciintii dadkii ugu dambeeyey weeye. Ee Bukhaari laakiin axaadiis kooban buu ku leeyahay, siduu Xaafid Ibnu Xajar Taqriib kuba yidhaahaa, wuxuu yidhaha waxadiidu cinda Albukhaariyi fi lmutaabacaat. Bukhaari agtiisa waa axaadiis mutaabaco, xadiidkanba waa inoo horeeyey isagoo zaa'ida nin kale raawi keli kaba warinaya. Bal dee wuxuu ku sheegaa xagga marka la eego muqadimada ama Hadyu Saari oo kale, waa saddex xadiidba, xadiidkan aan hayno iyo xadiid kaloo riqaaq kuba sugan oo Ibn Mascuud xadiidkiisii aljannatu aqrabu ilaa axadikum taas oo kale, iyo xadiid adigu bal waxa weyaan saddex xadiid weeye oo saddexduba in cid kale ayaa la warisay oo saddexduba halkan waa taan leenahay, labada kalena waa saas, iyo malaa meel mucallaqo iyaduna sunanta iyo dee ay kuba sugan tahay ciddii kale ee warisay xadiidka ay kuba sugantao. Bal Bukhaari markaa waxyaalaha uu kaba wariya mutaabacaad weeye, xadiidkuna duruq hore uu inoo lahaa ayaa jirtay oonu isagu kuba sugnayn. Waxay markaa Asmaa tidhi amara nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu amray bilcataaqati, xoreyn wax la xoreeyo, fii kusuufi shams, oo dee waa khayrkii lalaba imanayay, salaadu gaarina waa tan jirtee, in la xoreeyo addoomahaas ayuu amray, iyadoo dee waxa weeyaan arrinka yimi iyo taasoo kale Ilaahay loo laabmayo, loo tadarucayo, bal in la xoreeyo addoomaha taas buu amray. Waana kan baabu maa yustaxabu min alcataaqa. Bal xadiid kalena muxuu yihi? Taabacahu Caliyun can Idaarawardiyi can Hishaamin. Bal xadiidkan wuxuu leeyahay Caligu waa Cali bnu Madiini, Muuse waa raacay, laakiin masay tahay waa mutaabaco qaasiro ah oo zaa'ide kale muu warine. Cali bnu Madiini wuxuu ka wariyey Daarawardi, Daarawardina ayuu ka wariyey, waa Hishaam bnu Curwe ayuu kaba wariyey, oo markaa waa mutaabacada qaasirada sheekhima waa sheekha sheekhiisii ayuu kuba raacayoo waa ciddii kale xadiidka iyaguna laba warisay. Xadaثna Moxamed bn Abi Bakri qaala xadaثna Cafaamu qaala xadaثna Hishaamu can Faatimata binti lmundiri can Asmaa binti Abi Bakrin radia allahu canhuma qaalat. Waa xadiid kale Muuse bnu Mascuud inooguma sugna, waa xadiidka naftiisuna duruq kale uu leeyahayba weeye. Cahaam ibnu Cali ibn Lwaliid koleyna Taqriibka halkan uu Waliid yidhi sharaxay kuba sugantahay, Hujayr ba halkaa dhacdaybe, waa nin reer Kuufo. Wuxuu leeyahayna Bukhaari xadiidkanoo keliya ayuu kuba leeyahay. Bukhaari iyo asxaabu sunana, Muslim isagu kolley riwaayo kuma laha, asxaabu sunanna waa ku leeyahay, laakiin Bukhaari xadiidkan buu ku leeyahay. Aimo kala duwanna way tawhiiqiyaan ninkan Cahaam ibnu Cali ibn Lwaliid ba way tawhiiqiyaan, waana xadiidkii horeynu soo maray, laakiin lafdiga inoo yimi muxuu yihi? Qaalat kunaa waxaanu ay nu'maru kuwa la faro cinda alkhusuufi, dee waana yaa amraya, xadiidkii hore inoogu sugantahay, amara nabiyu sala allahu calayhi wasalam. Dee waana saxaabigu hadduu yidhaha umirna bikada iyo nuhina can kada, waa xadiid marfuuca uun, taas xukmi ahaan buu marfuuc u yahay. Tanna waaba tana adiladii bay kaba mid tahayoo lafdigii horeynu soo marray muxuu ahaa? Amara nabiyu sala allahu calayhi wasalam. Iminka halkanna waa kunaa nu'maru, yaa amrayay? Waa rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh. Cinda alkhusuufi bilcataaqati, xoreyn ayuu naba amrayay. Bal taasna waa xadiid aynu hore u soo maray. Baabun idaa actaqa cabdan bayna ithnayni aw amatan bayna shurakaai. Macnahan kolley sharika iyo laba xadiid baanu soo maray. Xadiid Ibnu Cumar waa taan sheegaynay dee inuu baab uu yeelan doono, iyo xadiid Abu Hureyra. Kol malaa laba goor uu soo celiyey waabay wada socdeenoo isku baab bay ahaayeen. Iminka laba baab oo isdaba socda ayuu inoogu keeni doonaa.
Kan Ibnu Cumarna duruq ziyaadaah ama duruq badan buu leeyahay. Insha Allahu tacaalana dee maqsuudko kolley waan arki doonaaye, laqbadan horta iswada raacinayaa. Sababtuna waa maxay? Macnuhu waa macno keliyoyn horena u soo sharaxnay. In baa jirtay markaa hore aynaan soo sharxin oo ah bal matalan qadar aynu markaaba soo maray xadiidka miyay ka mid tahay mise kama mid maaha, bal taasna waa tacaawa inooba imanaysa. Xadiidka Abu Hureyrena isna waan soo wada marnay, laakiin qadar baa jirtay aan markaa ishaarnay unoonaan soo sharxin oo ah iyaduna intani ma mudrajaba mise maaha. Labada imaamna waa Bukhaari iyo Muslim iyo aimo kalena, iyagu labada arrimood oo barhkood ay labadaba mudraj yidhaaheenna iyaga agtooda way soo arooriyeenoo waa xadiid marfuuc oo dhammaan xadiidka oo dhammi waa marfuuc, taas baanay raajax yeeleen. Bal markaa taasba weeye. Ee waxa uu yahay idaa actaqa hadduu xoreeyo shakhsigu cabdan addoon uu xoreeyo bayna thnayni laba shakhsi u dhaxeeyo laba shuraako ku ahaayeen ay wada lahaayeen, aw amatan amase addoon buu xoreeyey bayna shurakaa'i dad dee mid wax ka badan waa laba iyo saddex iyo ay wada leeyihiin, taas buu xoreeyey. Xaalku see buu noqonayaa? Mid baa qeybtiisii xoreeyey, dee qeybtiisaasi way xoroobaysaayo iyada taasi markaabuu xoroobayaaye, waa qeybtii kale iyo dadkii kale lalahaa xaalku masidoodii horunbay waxaan u yeelanayaan mise waxbaa imanaya xagga raad bay ku yeelanaysaa xoreyntani qeybtii hadhsanaydna, waana macnihii aynu soo maray. Xagga marka la eego bayna thnayni buu addoonkii yidhi, amadiina bayna shurakaa'i buu yidhi, wax farqigoo taas u dhaxeeyaana ma jirto. Ee waxa weeyaan xadiidka inoo dambeeya Ibnu Cumar ayay lafdigiisii labadani ku kala yimaadeene, laakiin macnuhu waxa weeyaan waa mid keliyo. Addoonkii hadday saddex iyo afar wada leeyihiinna xukumkani waa taas, addoontii hadday laba wada leeyihiinna xukumkani waa mid. Ee arrinku waa lafdigii xadiidka inoo soo socda oo uu imaamku cibaaradii dee tarjamada u soo dhigtay iyo matniga uba soo dhigtay, taasunba weeye. Ee maaha inuu farqi u dhaxeeyo oo markaas marka xukumkani imanaya addoonkiina markay laba ay wada leeyihiin ay tahay, addoontiina markay laba wax ka badan wada leeyihiin xukumku taa inuu yahay maaha. Wuxuu yihi markaa imaamku raximahullah, macnaa arrinku muxuu noqonayaa, xukumku muxuu yahay, inta hadhsan maxaa xukumkeedu noqonaya? Waana ta baabka iyo dee asalkii halkan uba ahaydee maaha halkaa horeynu soo maray, iyada dee waa baab kale kuba timi oo xaggan waxwalahaanta wax la wada yeesho ayuunbuu taa jaanibka ugu soo arooriyey. Xadaثna Cali bnu Cabdillaahi qaala xadaثna Sufyaanu can Camrin wa Camr bni Dinaar can Saalimin can abiihi radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal. Waa xadiid Ibni Cumar, duruq dhowrana si aan sheegayno waa leeyo, waa baabkaba dee xadiidkiisa unbaa kuba sugan, laqbadana waan israacinaynaa. Man wuxuu yidhi markaa rasuulkii Ilaahay, man actaqa ruuxa xoreeya cabdan addoon bayna thnayni laba u dhaxeeyo, ujeeddadu waa addoon ruux kale ay wada lahaayeen buu qeybtiisii xoreeyey. Fa in kaana muusiran hadduu yahay ruux wax leh, intiisii waa xoreeye, waa intan dambe qiimaheeda marka la qiimeeyo ruux bixin karaye maaha taajir inuu yahay, laakiin intaas wax gaadha oo qiimaha gaadha ayuu haystaa weeyaan muusirnimadani. Uwima caleyhi waa la qiimeynayaa, addoonkii baa la qiimeyn. Marka intii dee isaga qeybtiisa ayd way xorowday, intan kalena marka la qiimeeyo isagaa dushiisa laga dhigayaa, addoonkiisi u xoroobay waayo waa siraayadii cidqi. Uma yuctaqu marka la qiimeeyo isagaa xisadii ninkii kale lahaa waxay gaadhayba u celinaya. Arrinkuna ikhtiyaar inuu leeyahay maaha, shareecadii baa taa laasimisay. Kol haddii dariiqun la furo addoonkii loo furo ama xoreyntiina shareecadu bal dariiqaas dee waxa weeyaan si uu u wada xoroobi lahaa waa shareecadu, ama dee waatay ka cabiraan tashawuf lilcidqi xagga shaarica, tadaluca uu dee indha taagayo sharcigii uu ilaalinayo uu markaas bal jaanibkaasoo kale xagga xorowga ay xoroobaan. Uma yuctaqu waa la xoreynaya, waa mid taasi. Xadaثana Cabdullaahi bni Yuusufa qaal akhbaranaa Malikun can Naaficin. Markii hore Saalim ayaa xadiidka uu ka wariyey Camr bnu Dinaar oo aabihii Cabdullaahi bni Cumar. Imika waa ninkii kale ee mawlihii Ibni Cumar ahaa, waa labadii axaadiidiisa ugu badnaa weeye, Naafic weeye mawlihii can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhu. Dee Malik can Naafic can Cabdillahi bni Cumarna waa silsiladii la baxday, silsilatu dahab la baxdayba. Ana rasuul llaahi sala allahu calayh wasalam qaala wuxu uhi man actaqa ruuxa xoreeya shirkan waa qeyb.
Maaha inuu dee nus yahay, xataa hadduu rubuc leeyahay ama sudus lahaa, waa waxunbuu lahaa. Shirkan lahu waa nasiib iyo qeyb u sugnaatay, fii cabdin addoon ugu sugnaatay. Fa kaana lahu uu u sugnaadayna isaga maalun xoolo. Kolleyna waa Kushmihani riwaayadiisii tani, waana riwaayada Muwada kuba sugan oo ah maalun. Ama riwaayada qolooyinka kale Bukhaari dee macnuu waa mide maa yabluqu, oo dee taas la ydhaha laamto aanay jirina, markaa tii ismiga mawsuulhayna maa yabluqu macnuu yahay, waana macno keliya un. Xoola ay u sugnaadeen, xoolahaasoo yabluqu gaadhaya thamana alcabdi, addoonka lacagtiisii oo dhan. Dee qeybtiisii waa xoreeye, waa qeybtii kale. Quwima waa la qiimeynayaa alcabdu calayhi, waa isaga korkiisa, macnaa isagan baa dee loo qiimeynayaayo qiimata cadlin, waa qiimo cadaaladi ay ku sugan tahay, aanay ziyaade iyo jawrno ku sugnayn, nuqsaanno aanay kuba sugnayn. Faacdaa markaa wuxuu siin shurakaahu dadkii la lahaa xisasahum, qaybahoodii iyo inihii nasiibkoodii iyo wixii qiimihii ay kaba heleen buu siin. Wacataqa uu xoroobayaana caleyhi isaga korkii alcabdu, addoonkii waa xoroobaya. Intaasi waa intaan markii horeba soo maray, way basiisnayduun oo addoonkiibaa bal markaa xoroobaya uma yuctaqu mayn. Laakiin maxaa siyaadadan horena u soo aragnay? Waa ilaa haddii aanu lahayn xoolo oo ninkii waaba ninkaa wax kala ma haysto, intii yarayda uu lahaana waa kan xoreeyey, wax xoolo uu leeyahayna oo gaadha ama dee waxa weeyaan addoonkaa intan kale dadkii kale shurakada ay lahaayeen qiimihiisii gaadha maba haysto. Faqad cataqa waa xoroobay minhu addoonkii maa cataqa wixii ka xoroobay, oo kuwii kale lama laasiminayo, isagaa dariiqa furay, isagay ahayd oo waxaan la wada duldhigayay. Kol haddii aanu isagu haysanba wax dadkii kale dee inta marka la qiimeeyo qiimahoodii iyo dee intii nasiibkoodii uu ugu celiyo gooye aanu haysan, addoonkii qaybna xor bay noqon, qaybna dee addoonnimadii bay tahay. Laakiin maxaa laga yeelayaayo xaaladu ma saasunbuu ku dhammaanayaa? Xadiidka Abu Hureyra ayaa intaa haddana wax kaloo sii dhaafsanay ay nooguba sugan tahay. Bal horta hatan hayso oo ilaa faqad cataqa minhu maa cataq, waana jumladan aan lahaa barhkood baa yidhi waa mudraj, waa intani. Xadaثna Cubayd bn Ismaaciil can Abi Usaamata can Cubaydillaahi can Naaficin can ibni Cumara radia allahu canhuma. Markii hore Malik ibnu Anas baa ka warinaya, makana Cubaydullaahi ibni Cumar baa Naafic ka warinaya. Qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man actaqa ruuxa xoreeya shirkan waa nasiib iyo qeyb lahu isaga u sugnaatay fii mamluukin kula leeya ugu sugnaatay, fa calayhi korkiisa waxa ah cidquhu xoreyntiisa kullihii. Kullihii taakiid waxay u tahay damiirkan dee mudaafka ah, mudaaf ilahigaba markaa majruurkay u noqonaysaayo waa la jarayaa, aniga waa wax ka duwan baa igu sugnay ama xarakaysane. Fa calayhi kaa waxaa korkiisa cidquhu waa cidqu lmamluuki kullihi, dhammaantii in la wada xoreeyo, waa intii kalena isagaa dee ay tahay inuu bixiyo. Sebaad markaa korkiisa ay noqonaysaa? In kaana lahu maalun, hadduu xoolo u sugnaaday, xoolahaasoo yabluqu gaadhayo thamanahu, addoonkaa lacagtiisii hadduu u sugnaaday weeye. Tibay u tahay imaka shardigani wuxuu qeyd u yahay fa calayhi cidquhu kullihi, oo goormaa xoreyntaasi korkiisa tahay? Waa in kaana lahu, hadduu u sugnaaday lahu isaga maalun xoolo yabluqu thamanahu, lacagtiisii gaadhaya. Hadalkii uu dhammaaday oo uu haysto wax intii kalena uu ku xoroobo dadkii uu celiyo. Fain lam yakun lahu maalun, haddii aanay waxa weeyaan maal aanu u sugnaanin, maalkaasoo yuqawamu calayhi markaa loogu qiimeeyo isaga qiimata cadlin, qiimo cadli cala almuctiqi, waxa weeyaan dee kan muctiqa ah, haddii aanu taasi u sugnaanin, fa uctiqa ay faqad uctiqa waa la xoreeyey minhu xaggiisa, oo waxaa laga xoreeyey un maa actaqa wixii uu xoreeyo, intii uu xoreeyunbaa xoroobaysa. Bal halkan waxaad moodaa laqbada iyo kolkol dee daahirku siyaaqu suu yahay ayaanay ahayn sidii maqsuudka ahayd. Intii hore waan soo ogaano oo ah hadduu xoolo thamantiisa gaadhayana waa la qiimeynayaa. Qiimihii markaa intiisii dee way xor bay noqotay markiibe, intii kalena xor bay noqonaysaa, wixiina waa inuu iyagii u celiyo, laakiin addoonkii sidaasu ku wada xoroobay. Fain lam yakun lahu maalun, daahirka waxaad moodaa siyaaqu suu dhacayo inaan dee in Khabarkii halkan ridno ama shardigii imaka dee jawaabtaas waxa shardigaa jawaabtiisii yuqawamu caleyhi aan ridno la yidhaaho, fain lam yakun lahu maalun, haddaanu xoolo u sugnaanin, yuqawamu calayhi, waa la qiimayn qiimata cadlin. Dee markaa taasna wax ka duwan bay hayd oo waa tii aynu soo marray. Imaka kan kol haddaanu xoolo u sugnayn imaka qiimo la qiimeeyaa ma jirte, inay intii uun intiisa xoroobaysa. Bal markaa maxaan kaba dhigaynaa? Fain lam yakun lahu maalun yuqawamu calayhi weeye hadalkii, jawaabtiina fa uctiqadan ridaynaa, yuqawamu calayhina sifa ayaan tan ugaba yeelaynaayo. Fain lam yakun lahu, haddaanu u sugnaanin, maalun xoolo yuqawamu calayhi, markaa hadduu dee xoolaha lagu qiimeeyo isaga la qiimeeyo caleyhi isaga korkiisa addoonkii qiimata cadlin cala almuctiqi, kan muctiqaa korkii laguma qiimeeya maal sidaasa oo keenaya taqwiimkaasi haddaanu isaga u sugnayn oonu lahayn, fa uctiqa faqad uctiqa, waa la xoreeyey, minhu xaggiisa maa actaqa, waxa uu xoreeyo, macnaa intii uu xoreeyunbaa ka xoroobaysa. Xadaanaa Musadadun qaala xadaanaa Bishrun can Cubaydillaahi ikhtasarahu. Macnaa marka la eega Cubaydullaahi markii hore Abu Usaama ka warinayey, imikana Bishri baa ka warinaya, sanadkuna waa Cubaydullaahi can Naaficin can Ibni Cumare, laakiin xadiidkii muu dhammayn eh intan dambe ah fa uctiqa minhu ma actaqa lamay socone, intaasuu ku gaabsaday, intii hore ayuu kuba gaabsaday. Riwaayadan dambe Cubaydullahi walow tii hore ay laba socotay. Xadaana Abu Nucmaani qaala xadaanaa Xamaadu can Ayuuba can Naaficin. Eeg waa xadiidkii Naaficun, kii Saalim halkii hore uu inoogaga hadhayba ee laakiin asxaabtiisi baa isbedbedelayo, Maalik, Cubaydullaahi, iminkana waa Ayuub Sakhtiyaani. Can Ibni Cumara radia allahu canhuma can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal: man actaqa, ruuxa xoreeya, nasiiban, nasiib, kol dee shirki maan soo aragnay, kole waa nasiib shaqsanna waa ti aynu hore u soo marray, waana iman doontaa, lahu isaga u sugnaaday, fii mamluukin, mamluuk ugu sugnaaday kula leeyahay oo dee qaybunbuu ku lahaa, aw shirkan lahu fii cabdin, amase waa qeyb addoon isaga uguma sugnaaday, ama addoon fa kaana lahu u sugnaaday min almaali, xagga intiibuu xoreeyey, xagga xoolaha maa yabluqu qiimatahu, qiimihiisa wax gaadhaya maali hadduu uba sugnaaday, biqiimati alcadli, marka la eego wax cadaalo dee qiimaheedoon dee shadad iyo nuqsaantoona aanay kuba sugnayn, markaa maal saasana isagu ugu sugnaaday, fa huwa addoonkii catiiqun kula xoreeye weye, u wada xoroobaya, isagaana wixii bixinaya. Qaala Naaficu, Naafic baa wuxuu yidhi, eeg riwaayadii markii hore aan soo haynay ee xadiidkii inoola socotay marfuucayd, wailaa faqad cataqa minhu maa cataq ama fa uctiqa minhu maa actaq, xadiidka inoomay kala socnayn, xadiidkii marfuuc ahayd bay markaa siyaaqa hore inoo ahayd. Halkan riwaayada Ayuub maxaa dhacay? Naafic baa yidhi: wailaa faqad cataqa minhu maa cataq. Qaala Ayuubu, Ayuub baa markaa wuxuu yidhi: laa adri, anugu ma garanayo, ashayun intan dambe ah wailaa faqad cataqa minhu maa cataq inuu yahay ashayun qaalahu Naaficu, Naafic yidhi, aw shayun fi lxadiidi, amase xadiidkii inuu laba socday ee arrintu ay ahayd un fatwo dee uu gaar u fatwooday uun, taa anugu ma garanayo taa buu yidhi. Weli xadiidka waa inoo socdaa. Xadaana Axmed ibnu Miqdaamin qaala xadaana Alfudayl bnu Sulaymaan qaala xadaana Muuse bnu Cuqbata, waa nin afraad weeye oo Naafic kaba warinaya. Akhbaranii Naaficun can Ibni Cumara radia allahu canhuma annahu Ibnu Cumar kaana wuxuu ahaa yufti, dee waana xadiidkiisii uu marfuucnimo ku wariyey buu kuna fatwoonayay madmuunkiisii, oo imika waa fatwadiisii, laakiin de xadiidkiisii ayaa asal u ah uu warinayay. Kaana yufti fi lcabdi aw ilamati, wuxuu ku fatwoonaya addoonka ama addoonta, yakuunu bayna shurakaa, waa dad iyagu waxa weeyaan wax wada leh u dhaxeeyo, dad ay wada leeyihiin, oo fa yuctiqu uu xoreynaya axaduhum midkood nasiibahu, nasiibkiisii, minhu addoonka ugaba sugnaaday, waa cabdiga ama amada uu xoreynayo. Marka ka arrintu taa tahay, yaquulu wuxuu odhanaya Ibnu Cumar: qad wajaba, waxa waajibay, caleyhi kan qaybtan qaybtiisii xoreeyey, cidquhu kullihii wey, dhammaantii inuu wada xoreeya isaga waajib ku noqotay. Waa goorma? Idaa kaana hadduu u sugnaaday liladii kii actaqa wax xoreeyey ama nasiibkiisii xoreeyey min almaali xoole xaggeed ugaba sugnaaday maa yabluqu wax gaadhaya, oo waxa weeye dee inuu qaybtaa xoreeyo, oo sida la yeelayaana waa yuqawamu, waa la qiimaynayaayo addoonkii, min maalihi, iyadoo xoolihiisan da laga dhaqaaqayo, waa xoolihiisiibayna waxaan dib uguba soo noqonaysaa, qiimat alcadli, qiimo cadaalade ay kuba sugan tahay. Wayudfacu, waana loo dhiibayaa oo la siinayaa, Ila shurakaai, kuwii wax la lahaa, ansibaahum, waa qaybahoodiina, waa ka addoonkii xoroobay ama addoontii ay xorowday, intii mid kastaaba uu milkeeyey marka la qiimeeyo nasiibkii kusoo hagaagay baa la siinaya. Wayukhallaa, waana la sii daynaya, la banaynaya, sabiilulmuctiq, markaas sabiilulmuctaqi wey, waa kan la xoreeyey dariiqiisii oo dee xor buu noqday, oo sabiilulmuctaqi. Yukhbiru dalika Ibnu Cumar can nabiyi sala allahu calayh wasalam. Ibnu Cumar markaa fatwadan iyo arrinkan uu sheegay xaguu ka keenay? Waa rasuulka Ilaahi buu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh saa kaba warramay. Intiina kuma sugnaa, faqad cataqa minhumaa cataq kuma sugnaaye. Warawaahu Layth wabnu Abi Di'bin wabnu Isxaaqa wajuwayriyatu wayaxya bnu Saciidin waismaaciil ibnu Umayata can Naaficin. Waa Naafic baa xadiidka dad badani kaba wariyeen. Markii hore waxaan soo aragnay afar baan soo aragnay. Imika se maxaa jira? Dad kale uu tiriyo, Layth ibnu Sacad iyo Ibnu Abi Di'b iyo Ibnu Isxaaq iyo Juwayriye, Ibnu Asma iyo Yaxya ibnu Saciid iyo Ismaaciil ibnu Umaya, intooduba xadiidka way wariyeenoo Naafic bay kaba wariyeen can Ibni Cumara radia allahu canhuma can nabiyi sala allahu caleyh wasalam mukhtasaran, xaaliya isagoo gaabanoo intan dambe xoreyntaas ama intii unbaa ka xoroobaysa aanay kuba sugnayn. Bal xadiidka horta waan dhammaynay oo dee alfaadiisii waan dhammaynay. Xadiidkana macnihiisa guud waxa weeyaanuun addoonkii, waana arrintaan sheegaya, shaaricu haddii dariiq yar uun loo helo iyo makhraj yar uun, dee waa kaa xornimada, waa wax sharciga kuba dadaalaye. Addoonkii la wada lahaa ruux hadduu qeybtiisii xoreeyo, waxaan siraayo yidhaahaan, laftigaas bay fuqahadu kaba cabiraan ama muxadisiintuba siraayo. Mala asalka hore dee waa socodka habeennimo unbaabuu isagu kaba soo jeedaye, laakiin macaani wax maxsuus u ahaaye macaani bay u isticmaaleen oo kii maxsuuska ay kuba shabahayaanoo laba meeloodba u isticmaalaanoo nabarkoo kale haddii ruux nabar laguba dhufto oo dee nabarkii aanu intii kuba joogsane si u socdayba ruuxuu kuba dhinto, waa kan siraayaaba yidhaahaanoo dee kolkol ay kaba waramaan ruuxii oo nabarkii lagu dhuftay dee kolley ilaa uu ka bogsaday in laba xaqa maaha oo dee magtiisii haddii dee ay wax yimaadaan oo laga yaabaa in diyadii la kala qaato, laakiin arrintii ay noqoto halkii aanu kuba joogsan dee wax kala imanayo, waa siraayada jurxigay taa ka cabiraan. Tanna maxay kaba cabiraan? Siraayada cidqiga oo markaas oo macnuhuna uu yahay iyadoo la dhammaynayo uun ruuxii muctaqa ahaa markii la xoreeyey xorriyadiisii la dhammaynayo oo intii kale gaadhaysay leeyihin, oo waxa weeyaan xornimadii qeyb ka mida la xoreeyey ayaa soconaysa, intii kale gaadhaysa waatay siraayo kaba cabiraan. Xadiidkuna waatay iyada inooguma suganoo. Bal markaa waxa ay tahay in waxa weeyaan ciddii wax xoreysay ee arguntaas xukumku tan weeye. Allahuma kolkol haddii xoreyntani ay wasiyo ahayd oo ruuxii waa dardaarmay, addoonkaas uu qeyb lahaa buu yihi qeybtayda ha la xoreeyo, intuu dhintay dabadeed buu xoroobay. Taasoo kale jumhuurulculamaa waxay dhahaan siraaya ma jirto, dee imika isagii wax loo qiimeeyo uu leeyahay dimo uu leeyahay meeshii maba jirto, wixii kalena dhaxal bay noqdeenoo iyadoo suuradaasoo kale intii xoreeyunbaa xoroobaysa hadduu dhinto, waatay adigu jumhuurulculamaa yidhaahaan. Masale kalena way soo qaadaan oo waxa iska jirto xagga sharciga jirta, dee dadka qaarkood haddii ruuxa milkigiisiiba ay soo galaan uu xoroobayo, oo ruuxii maxram isaga u ahaa, maxramkiisa ahaa, hadduu milkiyo maxramnimo iyo milki meel ma wada fadhiisanayaan, waa xoroobayaaba. Laakiin ruuxa caynkaasa ayuu qeyb ka mida ama irti ha ku soo gala ama si un kuba soo gale waa milkiyey oo kale, la mid maaha xoreyntii uu xoreeye, la mid maaho inta kalena xoree lama odhanayo. Taasna kolley waa masale inta badan jumhuurulculamaa kaba soo reebaane, laakiin bal daahirkii xadiidkan raqiiq dhammaantii rag iyo dumarba iyadoon la kala qaadin arrinkan iyo xukumkaasaa jira. Taasi waa markaa macnaha caamka ah. Allahuma arrinka meesha jira waxa weeyaan waa haddii bal ruuxii uu wax leeyahay, waa kaasoo iyadoon ruuxna ikhtiyaarkiisa la eegin, kuwii iyagu la lahaaye isaga toona ayaa isaga wixii la saarayaa, wixii buu bixin, addoonkiina sidaasuu ku wada xoroobaya, waana xukumkii sharciga taasi. Laakiin haddaanu wax lahayn maxaa xukumku noqonaya? Waa masaladan kale oo ah dee waxa xadiidkan ku haynaa, arrinka wuxuu noqonayaa iyagii waxma la laasiminaya kuwii shurakadayna waxay xoreeyeen ma jirtee, intii uu ruuxani xoreeyuunbaa xor noqon, intii kalena wuxuu noqonaysaa addoonkii, walow xadiid Abu Hureyre inoo kordhin doono wax. Marka qadarkan baa adigu culimmadu dee aimo kala duwan baa waxay kaba dhigeen in lafdigan ah in Wailaa faqad cataqa minhu maa cataq. Waa tan Ayuub aan soo aragnay inuu leeyahy ma garanayo inuu kalaam Naafic yahay oo dee markaa maqduuc noqda iyo inuu xadiidkii marfuuca yahay, taa ma kala garanayo. Qolooyin kalena waa waxa ijasmiyeenba inuu waxa weeyaan intani ay tahay iyadu ay marfuuc aanay ahayne ay tahay uun shaygaas mowquufkaaba. Laakiin dee qolooyin kala duwanoo iyagu Naafic kaba wariyey ayaa waxay kuba yimaadeen oy ku yimaadeen xadiidka inay marfuuc kaba dhigaan. Bukhaari iyo Muslim iyo aimo kalena waatay raajax yeeleenoo ziyaadadan dad xufaada oo itqaan badan ayaa ziyaadadan sugay iyagoon ina shakigaasna gelin. Ayuubnatiisu waa shaki uun, ciddaa kale aan shakiine xadiidka rafcisay baa xukum kaleo. Bal markaa waxay raajax yeelaan labada saxiixna waa siay raajax yeelaan. Shaaficina in bal waxa weeyaan kolley waatuu isaguna raajax yeelo iyo aymo kale inaanay mudraj ahayn, xadiidkani uu yahay xadiidkaas dhammaantiiba inoo marfuuca, macnuhuna uu noqonayo uun ruuxa muusirkee nasiibkiisii xoreeyey dhammaan waa wada xoroobaya, kii kalena waxay noqonaysaa intii uu ka xoroobay baa xor noqonaysaa. Laakiin maxaa ka dambaynaya? Ma sidaasay xaaladu noqon? Xadiidkani uu ka aamusan yahay oo intaa wixii dhaafsan inuu dee bal intii un ay xorowday un mooye xadiidkani waa ka aamusanye. Maxaa inooguba iman? Waa baabka dambe uu daba dhigtay baa markaa taasi inooguba imane. Bal baabkan iyada axaadiida inooguba sugan iyo maqsuudku kaa weeye, waan israacinaynaana labada baab. Baabun idaa actaqa, hadduu xoreeyo, nasiiban qeyb fii cabdin. Bukhaari tanna waa sugayaa, idraaj halkan ma keenayo, waa kan tarjamada macnihii inooguba soo dhigtay. Nasiib isaga ugu sugnaaday, addoon uguba sugnaaday, walxaal laysa lahu maalun, xoolaana aanu u sugnaanin. Ninkii xoola ma laha. Waa inta aan xadiidkii aan kusoo aragnay Naafic riwaayadiisii, faqad cataqa minhu maa cataq, waa xadiidkii Ibnu Cumar. Haddaba haddaanu xoolana lahayn maxaa la yeelayaa? Horta intii markaaba dee intii kale ma raacayso, hadduu wax leeyahayna wuu iswada raacaye, intii horta ma raacayso, intii weli addoonnimadii waa baaqe, dad kalena way leeyihin. Laakiin haddana si loo taam yeelo xornimadan ayaa muxuu yidhi? Ustusciya alcabdu, addoonkii baa laga shaqo dalbaya, addoonkii baa la odhanaya war shaqo tag. Intan marka la qiimeeyo qoladii intay noqonayso ayaa isagii la odhanaya dee adigaa xoroobooye, si aad xornimadaadu ay ugu taam noqotay, iyagiina kol haddaanay diyaar u ahayn inay iswada raaciyaan. Istasciya macnaa waa duliba minhu sacyi, waa kasabkii iyo iktisaabkii, si addoonkii mukaatabkaa oo kale sayidkiisa kula heshiiyey dee inuu xoolaha u keeno kolley munajamo waqtiya leh. Markuu waxaa u keenana uu sidaa kuba xoroobayo. Kitaab gaarana uu ka saaray cidqigoo gaar ahaan buu kaa inooguma keeni doonaa, tiyo kale la mid noqonoo isagii baa la odhanayaa shaqo tag, sacyi baa la amraya ama laga dalbayaa haddii uu karayo weeye. Hadduu yidhaha anuu ma karayo, saan iskaba ahaanaya, dee cidi kuma qasbayso, waxaanu karahayna laguma kalifayo. Ee laakiin bal sacyi dee u suurtageliyay inuu intii kale wada xoroobo, taas baa laga dalbaya. Xadiidka Abu Hureyre inoo soo socda ayay macnihiisii tahay, waana isagoo intana imaamku sugaya inaanay mudrajayn sida Muslimba uu saa uguba sugo. Ustusciya alcabdu hayra mashquuqin caleyhi, iyadoon la dhibahayn, waxaanu karahayn aan lagu kalifahayn. Hadduu caajisu isagu idhaa ma karayana, dee taasi sidii baa lagu dayn. Calaa naxwi lkitaabati, waa sida kitaabadoo kale, waa Bukhaari taasu uga nadiir dhigay. Kitaabaduna waa addoonkii xornimadiisii lacag lagu xidho, la yidhaha bal ka soo qaad intaa, haddaad keento xor baa tahay, dhowr bilood ama sanada ha ku kala bixiyo. Markaa markuu wixii bixiyo xor buu noqonaya. Waa tii oo kale, uu shaqo tegayey, uu soo xoogsanayey, kolba wixii holuu keenayey, saasaanu kuwa xoroobaya, tii bay la mid noqonaysaa. Taas buu yihi Bukhaari. Xadaanii Axmed bn Abi Rajaain qaala xadaanaa Yaxya bnu Aadama qaala xadaanaa Jariir bnu Xaasimin qaala samictu Qataadata qaala xadaanii Nadr bnu Anas bni Maliki can Bashiir bni Nahiikin can Abi Hurayrata. Hadda horeynu usoo maray xadiidka, inagamana dheerayn, waa kan, laakiin baabkiisii baan imika joognaa. Radia allahu canhu qaala qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam: man actaqa, ruuxa xoreeya, shaqiisan, shaqiisan haddii la yidhaha iyo shaqsan haddii la yidhaha iyo nasiiban iyo shirkan iyo waa isla mid, waa qeyb min cabdin, addoon kaba mid ah. Taas hadduu addoonka isagu wada lahaa yidhaha nuskii baan xoreeyey, hadalba taa kama taagna, intii kalena way raacaysaa, intii kalena way raacaysaa. Ee waxa weeyaan waa tani dad kalea la lahaa. Xadiidkii riwaayada dambe waa riwaayadii inuu nafteeda ee sanad.
Isbedelayo halkaa Jariir ibnu Xaasim Qataade ka warinayo, Saciid ibnu Abi Caruubaa noqonaysa, inta ka horeysana way isbedeshay uun. Ayuu inoo yaa inoo taam yeelayo. Wuxuu yihi: xadaanaa Musadadun qaala xadaanaa Yaziid bnu Zureycin qaala xadaanaa Saciidu can Qataadata can Nadr bni Anasin can Bashiir bni Nahiikin can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayh wasalama qaala: man actaqa, ruuxa xoreeya, nasiiban aw shaqiisan fii mamluukin, dee mamluuk uu ku lahaaba weeye, fa khalaasuhu, fakintiisa laga fakiyo addoonnimo, calayhi, isaga kaa qeybtiisii xoreeyey korkiisa tahay, fii maali, weliba xoolaha uu leeyahay, in kaana lahu maalun, hadduu maal leeyahay. Waa intaan xadiidkii Ibnu Cumar kuba soo maray. Wa ilaa haddaanu xoolo lahayn, intaan xadiidkii Cumar Ibnu Cumar kumaynaan soo marin. Quwima, waa la qiimeynaya, caleyhi, waa isaga korkii, ama dee waa qiimihii dee uu joogay uun. Fastusciya, waxaa laga dalbayaa oo la weydiisanayaa inuu shaqo iyo kasab laba yimaado. Fastusciya bih hayra mashquuqin caleyhi, xaal aanu ahaanin mid la dhibayo oo wixii lagu cuslaynayo, waxaanu qaadi karahayn la saarayo, ee qiimo cadli marka lagu qiimeeyo, intii xorowday way xorowday, intii kale ayaa la odhanayaa dadka kale ay lahaayeen, bal adigu xoogso, bixina wixii iska bixa adigu, saasna xor ku wada noqo, taas baa la odhanayaa. Hayra mashquuqin caleyh. Taabacahu Xajaaj ibnu Xajaajin wa Abanu wa Muusa bnu Khalafin can Qataada. Saciid ibn Abi Carubaan haynay oo dadkii dee marka la eego xadiidka Qataadaba dee dadkii uguba aqoonta badnaa uguna mulaasamada badnaa kaba mid ah. Markii horena Jariir ibnu Xaasim oo Qataade ka warinayaan soo aragnay, dad kale ayuu sheekhu halkan tiriyeyoo uu yihi: taabacahu Xajaaj bnu Xajaajin wa Abaan ibni Yaziid wa Muuse bnu Khalafin can Qataadato, maca istiscahan baa riwaayadooda kuba sugnayd. Ikhtasarahu, laakiin waxaa soo ikhtisaariyey isagoo gaabsaday oo intan istiscaa aan sheegin Shucbatu, Shucbe ayaan sheegin. Bal xadiidka intiisa kale waan soo maray ee waa cibaaradan alistiscaa. Waxaana jirta halkan halkii hore ilaa faqad cataqa minhu maa cataq, khilaaf bayna ahlicilmi inuu jiro. Ruwaadda qaar aan sheegin intan dambe ka aamusay riwaayadoodii iyo kuwo sheegayba way jiraan. Sheekhuna waa kan mutaabacaad Saciid cid ku raacday. Saciidna waa nin dee itqaan badnaa marka la eega axaadiidta Qataade eh, oo weliba dadka ka warinayana Yaziid ibnu Zureyc iyo ikhtilaad baa ku yimi Saciida, waa qabla alikhtilaad dadkii wax ka wariya oo xadiidkiisii sugnaaba ayuu halkan sheegay si uu u sugo lafdigan istiscaa inaanu dee Saciidun la gaar noqon, cid kaloo la wadaagsatay inay jiraan, bal si aynooguba sugee. Bal waxaan leenahay culimmada qaarkood ama aimada qaarkood intana waxay ka dhigeen inuu mudraj yahay, marfuuc aanu ahayn. Bal dee waxa weeyaan Khadiib oo kale kitaabkiisa Idraajka waa ku soo arooriya. Xaafid Ibnu Xajar kitaabka Khadiib waa jiraaye, kitaabka Xaafid kolle waxaan filayaa inaanu jirine Mukhtasar Suyuudi leeyahay uu jiro, dee asaaniiddii ay kaba maqan tahay, oo waa kitaab uu ziyaadana uu kitaabka Khadiibe, laakiin uu siyaadiyey waxyaalo badan. Laakiin waxaan filayaa dee inaanu jirinba inuu makhtuud lagu hayana warmahayo. Horta dee ma ogi in laba madbaceeyey, bal in la hayaba taas mooyi inay jirto dee meelun lagu ogyahay. Bal isaguna waa kaga hadlaaye. Bal waxa weeye qolooyin baa taasa, laakiin Bukhaari iyo Muslim iyo aimo kala duwan iyagoo waa kan Saciid dad kalea la wadaagsaday, Yaziid ibnu Zureyc oo dadkii qabla ikhtilaad ka wariyeyna waa jira. Bal markaa dad kala duwan baa xadiidkii wariye, waana se labada imaam ee labada saxiixle ay kuba tegeen. Waxay iyagu kuba tegayaan inaanay lafdigani aanu mudraj ahayn ee waxay saxiix yeeleen labadan imaam ee dee waxa weeyaan aimadii xadiidkana uguba mudnaa kutubtoodu inay kownuljamiici marfuucan weeye. Kolley Ibnu Daqiiq Qaciid iyo jamaaco kalena waatay raajax yeelaanoo bal xadiidka oo dhammi inoo marfuuc buu noqday. Kol haddii uu xadiidka oo dhammi inoo marfuuc yahay, xadiidkana labadii saxiixba uu kuba sugan yahay, aclaa darajaati sixana uu gaadhsiisan yahay, bal markaa maxay noqonaysaa in xadiidkii Ibnu Cumar ee ahaa wixii xoroobay ayaa ka xoroobay, dee intaa wixii ka dambeeyey uu ka aamusay xadiidkii oo mucaarada ma jirto. Bal markay horta intii ruuxaasi ay xorowdo, dadkan kalena wax la laasiminayaa ma jirto, kol haddaanu isagu xoola lahayn. Maxaa xadiidkan inoo soo kordhinaya?
Haddii uu isagu yidhaaho anigu imaka ma karayo, dee uu isagu bal matalan cajsi xaggiisa ay kaba timaado, waxa ay noqonoo dee taasi sidii unbay ahaan. Laakiin haddii arrinkan uba diyaar yahay, addoonkii baa la farayaa alistiscaa si uu bal waxa weeyaan dadkan kale xisadoodii dee intuu soo shaqaysto uu isaga bixiyo isagu, sidaasna uu kuba xoroobo. Bal markaa laba xaalaan markaa haysanayna ama saddex xaalo. Horta ta hore, markaa uu ruuxu nasiibkiisii xoreeye, nasiibkiisii uu xoroobay, ama xoolahalaada ama yaanu lahaanin, taasi waa mid. Gees kalena hadduu xoolo leeyahay, isagiiba ay tahay inuu wada xoreeyo, waana waajib sharciya. Haddii bal matalan taas la waayo oonu xoolo lahayn oo kale, bal qaybtan qoladan waxba la maasinayo shurakadii ahayde, waxay tahay haddii aanu isagu dee karayo oo dee khidmadii iyo waxan iyo bal uu wax awood u leeyuu doortana, marka loo bandhigo waxay imanaysaa arrintan imaka aan hayno ee alistiscaa oo ah inuu shaqaysto wixiina iskaba bixiyo. Taas baana markaas labada xadiidna labada qadarba waxaan leenahay waxay tahay waa laba in xadiid oo dee markaa labadooduba dhammaantood inoo wada marfuuca. Bal sharaxuna kolley dee waa masale markaa hore iska xoog lahayd, imaka inaga teena waxaasi waa wax aynu taariikhaan aanu ognaye, bal sharaxa waxa iyada kuba sugan iyo taa waa eegan doontaan. Kolley laftii markaan xadiidkii Ibnu Cumar soo haynay idaa cataqa, sharaxa markuu bilaabayba sheekhu baabka dee axaadiida waa ka israaciye uu bilaabay, ayuu qolooyin marka la eego dee qowlkoodu halkan axaadiidan ay kaba hor imanaysa ayuu magacaabayayoo waxa sharaxa iyaguba sugan waa marka sharaxa dhowr sadar uun laba dhaafo, markaa rag iyo dumarna inaanay halkan farqi jirin waa taa aynu sooba sheegnay. Waqad faraqa baynahumaa Cuthmaan allaythiyu bima'khadin aakhar, oo bal matalan waa rag iyo dumarkiibuu kala farqiya, laakiin tan uga jeedaa waxa weeye dee xadiidku farqi ma jirto, waxaana iskaba jirto dee culimmadu say qariraan marka baabka cidqiga la joogo addukuura iyo walunuutha farqi u dhexeeya ma jirto, ma noqoto wax dee lagu kala farqiyo mafhuum yeelata baabkan. Marka baab cidqi la joogo addukuura walunuutha ma noqoto, waa shay sifa iska kaashifuunba iska noqonaysaa, wax qeydkeena maba noqoto taase. Laakiin bal markaa waxaa kuga sugnaa tan u jeedaa un Cuthmaan uleythi baa ii taalla, dee waa laga yaabaana aniga waa kolley waa dabcadaydan, waxaan filayaana sharaxa dabadii waa helaysaan, waa laftigan waa ilaa 7 8 sadar dabadeed. Ninkana waa nin macruuf oo faqiiha oo reer Kuufa ah oo dee mashhuur ahaa. Imaam Nawawi oo kale markuu xadiidka qabanayay laftiga isaga dhacay muxuu ahaa? Cuthmaan albatiyu. Albatiyu idinkana hadday idin taalla waa sax, haddii kalena san laythi sax maaha ee waa albatiyu. Waa nin faqiih oo kolley macruuf ahaa, reer Basruu ahaa baan jeegaa, waa reer faqiihii reer Basraad. Abu Camrin bay kunyadiisu ahayd. Batina waxa weeyaan waa dharkoodii ay qaadan jireen wax kaba mida weeye, dharkii ay qaadan jireenoo sidaa Imruulqays lahaa faman kaana daa batin fa hada bati, taasuu lahaa. Dee kolley naxwadiiya baa soo qaadanaya taase. Bal waxa weeyaan bati waa nooc adigu dharka ka mid ah uu iibin jiray. Markaa dee waxaabay odhan jireen waa bayaacu lbutuut, butuutna waa lagu jamcay. Bal markaa waxaan leeyahay qolooyinkiinaas haddii laythi ay taallo maaha ee waa albati, waana nin faqiihoo macruufo fuqahadii waqtigiisii kaba mid ahaa weeye. Bal markaasna axaadiistii way noo dhabta baab lkhada'i wanisyaani, wallahu subxaana wa tacaala aclam.